Warbixinta saadaasha roobabka ee toddobaadka. Warbixinta saadaasha roobabka guga ee toddobaadkan la filayo inay ka di'i doonaan dhammaanba gobolada dalka beegan 23-ka ilaa 30-ka Maarij. Xogtan ayaa muujinaysa in roobab lagu qiyaasay 40 milimitir ilaa 50 milimitir ay ka di'i doonaan gobolada Sanaag, Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool, halka gobolada Saaxil iyo qeybo ka mida gobolka Sool la filayo inay ka di'i doonaan roobab xadigooda lagu qiyaasay 20 milimitir ilaa 30 milimitir. Guud ahaanba bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolada ay ka di'i doonaan roobabkani, waxaa lagu wacyigelinayaa inay ka faa'iideystaan biyaha roobka, sidoo kale ka foojignaadaan daadadka iyo dooxyada, kana durkaan goobaha biyo mareennada ah. Fariintani waxaa idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.